Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxa weeye, annagu dee hawadii inaadan qoladii reer Soomaaliya waa kaga adkaanay haddii aanu awood u yeelannay inaannu maalin kasta aanu la hadalno 90 100 diyaaradood, aanu idhaa hawadana seefa, oo iyagoo dee frequency daciifay ku soo gelayaan. Markaanu u shaqayneen hawadii dee diyaaradda saani loo isticmaalay lala xidhiidhe, ay dee route-kan marinayni marino, ay iyagoo daciif, iyagoo cod yaro shacaac la dayna, zero level weeyaan. Eg waxani zero level weeyaan. Waa dee bad bay ka soo hadlayaan, anaguna high baan ka soo hadlaynaa, magaraysa? Waa cimilada dee.
Layskuma dhawaa.
Laysuma dhowaa, waa lagu kala tegey caalamkan dee. Eeg Ceerigaabo.
Ergey soo dirsaday.
Eeg Ceerigaabo, buurta Daalo la yidhaha, daruuraha gaadhidii inaadan ateenka noo saaran iyo ateenka Hargeysa saaran ayaa sidaa wixii u dhex maraya dee saa u soo qabanaya dhab. Waryaa, wallahi waa xaqiiqayey, bilaahi waxaan idiin sheegaynaa markaanu ka danaysanaa hawadii dee waa taa arkayso diyaar.
Shidaalkaanu ku iibinaa diyaaradii.
Diyaaradahaana weligii shidaal ka iibin jirin. Diyaaradii militariga ee hawada sare marayay ayaanu leenahay hawadana tanaa seefo, soo mar.
Shidaalka halkan ka qaado.
Shidaalka halkan ka qaado. Waryaa, saacadda aan idla hadlayo madaarka Hargeysa waxaa fadhiya shan diyaaradood, madaarka Muqdishona hal diyaaradoo Kambaale ka timid baa fadhida. Waa carar eega bal iminka.
Flightkeega hadda route.
Route-ka eega bal iminka oo eega bal garoonka Aadan Caddaynta fadhida waa hal diyaaradoo Kambaale ka timid inaadan. Hargeysana shan diyaaradood baa fadhiya.
Waa xaggooda ka soo wareegtay wixii.
Waryaa, waanu ka dhex qadaynay maha, waanu karsanayba.
Soo ku dhex maydhanaya.
Waryaa, wallaahi Muuse inaadan waa to horta dee ninkan Cidagale meesha haystana waa toore. Wallaahi inaadan ninkan Cidagale Sayid Cumar Sayid, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan waa toore, hawadii wuu yeeshayba.
Waxba maaha.
Waryaa, waa cagcad, waa geesi. Wallaahi waa runtaa inaad geesi qaran baan inaad, wallaahi waa runtaa inaadan.
Waa geesi tol waaye.
Aa, geesi tol waayin baan ahe waryaa.
Dowladda habeenay maalin difaacaya waxba u dhiibi weyday. Waar mucaarid noqo waryaa.
Niyow, mucaaridka ma iska galaa iskaale?
Gal mucaaridka sanadkan.
Bal ii soo codeeyeen mucaaridka iska galo. Wallaahi haddaa imika haa miidho soo qortaan iminkaan Macal Muuse iyo kooxdiisaba ku rogaya. Anugu inay weji meli way taqaanaane.
Suuqaa ku xukuma.
Suuqay xukumaynaadane.
Qaranku way naga dhexeeya.
Qaranka inaga dhexeeya waa dee horta xaggaad noo tallaabisay? Waar waa iska ciyaarin, geesi qaran.
Iminkaa ninkii dadka xiri jiray uu Ibraahim Cadiid ku soo diray.
Anuu maamulaa ninkan horta niyo Ibraahim Cadiidkan muxuu ahaa ninkan iligna xidhe odhanaya kaa qabta?
Waa ninka ugu beenta badan leh.
Ni horta kaale.
Wax miidiyaha ku jira.
Maya, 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 waar wakaadi haa inaadan wallaahi bilaahi iminkaan geli lahaa haddaad haa soo qori liideen, saacaddaasaan idigu soo rogi lahaa girgiraha.
Xidhan lahaa.
Kulmiye laftiisaan girgiraha ku rogi lahaa. War horta inaadan hawadii, horta hawadii baa inoo waday dee. Ibnu Cabdalla Sacda ay la socdeen inaadan oo mucaaradna aan hayn, muxaafidna ahayne. Ahaye, dhegaysaha ku ahaadee anigay dhegaysa inaadan. Waxa weeye hawadii Soomaaliya iyo hawadii Somaliland inaadan dee aygu kalifin Xasanow inaan odaygaa iminka shaarka la xidho haygu kalifin inaadan, ha soo qorqorin dee. Inaan waa necbay inaadan waxaan la soo qorqoray inaadan waa ogtiini. Hadii wacnaado waqtiguna iyo meel kastoo joogtaanba. Anigu saaxib Faysalow horta aqoon bay isu leenay inaan aad soo caayin inaadan. Laba noo waaweynoo reer Burcaa baynu isku nay inaadan, weliba inkastoo dee tahay Burcadii hawdka ka soo guurtay aad tahay inaadan. Anigu laakiin afartii hore Burcaan ahaa, way garanaysaan. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamiyo cisiba waa idii hayaa. Horta hawadii Soomaaliya iyo hawadii Somaliland anigu wixiiba annagaa isku darsannay, wixiiba wallaahi annagaa isku darsannay iyo bilaahi tallaahi shaadhkaanu la xidhannay inaadan. Waa zero level. Aqoon baa kolley leediina, way naga hooseeyaan, inaguna waan ka sarraynaa. 3000 oo feet baynu ka sarraynaa, 3000 oo feet ayaanu ka sarraynaa. Markaan hawadeenna hawada dee badda markay saa u soo gasho diyaaraddu ayaanu dhaa waxaad maraysaa route-ka noocaas iyo noocaa, hawadaanu saasay safe ku tahay inaad waa fahanteen. Inaagta yara meeshan dee wasiirka ka ah Wallaahi qiiq baan ku xidhnay, bilaahi tallaahi inaadan qiiq ayaan ku xidhnay inaadan gowdhi magaca Ilaahay shaarkii baan lu xidhannay. Dee iminka waa kuwan kule santaleyd baan u wareegnaa. Santaleydhka haddaa u wareegtaanna Soomaaliyay, santaleydhka haddaa u wareegtaanna waxa weeyaan waxaa lagu odhanaya Somaliland la kaale, waayo dee 252-ga annagaa ku saxeexan dee dowladnimada annagaa kaa hor qaadanay. Waa xaqiiqa waxaan kuu sheegayaa, dee dowladnimada annagaa kaa hor qaadanay. Ee kaawa markii la wareegaysay ay kugu wareejinaysay hawada, waxaa lagu yidhi Somaliland iyo Somaliland baa ku saxeexane, waayo dee xornimadan kaa hor qaadanay. Lambarkan furahan mobilkaad sidato 252-ga annagaa ku saxeexano Somaliland dee inaadan waa fahanteen. Haddaad santaleyd u wareegaysa macal waxaa lagu odhanaya olada Somaliland u yeedh. Naaya walaalo, naaya dhegaysanaya, anigay dhegayso. Naagtan wasiiradda kaadaan la hadlaya. Waxa weeye waxaanad samayn karin lama idhaan waan samaynayaa dee, waxaanad samayn karin waan samaynayaa lama idhaan inaadan. 3000 oo fiid baan hawada kaa sarraynaa, waayo aduu baddii baad ka soo hadlaysaa. Waa high level iyo low level weeye, waa fahantay? Anoo Hargeysa jooga iyo ateenka iigu rakiban Ceerigaabo. Sakaara wuu soo noqonaya walaale, gurigu yar galay wuu soo noqonaya. Darawalkayga khaaskaa maad sheegan Sakaaro, Sakaara atoor waa nin weyn Cabdilla Sacado inaad loo reederiya wuu inoo imanaya, mar dhow imanaya. Ee haygu mashquuline, shaqaan wade, shaqaan qaranka u hayay inaad hadda hay mashquulin Maryanay, hay mashquulin dee inaad eeg. Anoo Hargeysa iyo Ceergaabo waxay kala sareeyaan 3000 oo fiid. Sidaa darteed baan aniguna anoo Hargeysa joogo Muqdisho ninka jooga aan uga sarreeyaa high levelka xagga sare kowdhi. Markaan diyaaradihii u shaqayno ee aanu dee hawada ku macasalaaminay shaqo tagaan aan hala sheergareeyo. Dee maxaa iga barnaamijka hala sheergareeyo. Qofkani mi xanuunsan inaad qofkan miyuu xanuunsanaya? Maye habarirtaada xanuunsanaysaa, habarirtaadii nigiska buluugu lahayd ayaa xanuunsanaysaa. Dhegeysa waarea, naga bax reexamar iyo reexamar ku dhalay waryaa, naga bax aduu meeshan. Dhegeysa adeero, anagu aqoon baanu ka hadlaynaa, aqoon baanu ka hadlaynaa adeero. Aqoon haddaad la imanayso iminkaan ku soo qabanayaa. Ee aqoon baan kaala hadlayaa, aqoon kaala iyaga la hadal halkan kaalay. Ee ma soo qabsan cad soo qabto, aqoon igala hadal. Anuu aqoon baan kaala si loo leefan tahay oo aad badda hoosteeda ka soo hadlayso ayaan kuu sheegayaa. Sida aniga ninkaa Ceergaabo jooga uu hayga cirka iiga dhow yahay, maxaad siida u taabanaysaa? Soo qabso dee, waanaan qoraal kama qori karaye. Qaniiskaa qaniisku dhalay baa soo doonanaya aan hadli karine afkamuurka waryaa ana dhegeyso. Waxba akrin waaye, waa sharaf waaye, karaamo, sharaf iyo karaamiyo inta waadi ayaa barnaamijka hala sheergaray inaad qoraalka waad qori kartaa suldaanow. Haddaan ku soo qabtana siilkaagaa weynaaba qaarba kaa noqonaya. Aniga waxay dhegeystaadaro, anigu aqoon baan kaala hadlaya, academic baanay dee, nin jaacad ka soo baxay baanay saada kumaan dhalan dee hawd, anigu hawd kumaan dhalan saaxib, waad fahamtay wareegaay. Waa ka sakaariyaa doondoonka marinay ka gaaro soo.
Aad baa loo fiican yahay Maryam, waan salaamay akhyaarta sharaf salaam meesha ku jirta, macaamiisha Caga Cadde aad baan u salaamaynaa. Maxaad wadeedee?
Hawadii.
Hawadii.
Ha.
Haa, Muusaa yeeshay.
Waay.
Sawri.
Qaranka yeeshay musaa ka daawalaalo.